Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ayaa wada qorsho weyn oo dib loogu ambaqaadayo wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona dalalka deriska, gaar ahaana Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay martigeliso marka koowaad wadahadalada dib loo cusbooneysiinayo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qeybka: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg dega, midaasi oo wax looga qabanayo dilal shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku dhintay Muuse Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Xaadoole. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah: maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Daarusalaam ayaa saddex wado interlog ah waxa ay maanta ay ka dhex dhigeen waddadaas. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aan maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa 12-ka bisha Maarso ee labaad sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilownana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in haatan ay si weyn u qorsheynayso in dib loo amaqaado wadahadaladii kala dhexeeyey Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xalay waxa uu kulan xasaasiya oo la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labadan mas-uul ayuuna madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay qayb ay ka noqdaan wadahadalada oo doonayo inuu mar kale dib ula furo madaxda Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana in muddaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoona wadahadalladan in muddaaba ay soo jiitamayeen. Somaliland dhowaan waxa ay sheegtay inay guud ahaanba iskaga baxday heshiisyadii iyo sidoo kale wadahadaladii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya ka gadaal markii Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu ka dalbaday in as-aragga koowaad ay martigeliso Etoobiya laguna qabto magaalada Addis Ababa, halkaasna ay kulankooda koowaad ay isku arkaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladan ayaana dowladda Soomaaliya haddan waxa ay u aragtaa inay ka miro dhalin karto, iyadoona si weyn ugu foogan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalladan oo haatan dib ula bilaabo Somaliland. Haddii intaasi aan kaga gudubnana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaaday maanta tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanayo dagaal beeleedyo haatan kasoo cusboonaaday qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo shalay oo ku dhintay Muuse Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo waxay u dirtay deegaanka lagu dagaalamay ee lagu magacaabo Bashaqle, gaar ahaana cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo kala dhex galay labada dhinac, waxayna durbaba ay halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo ay amniga ay ku xaqiijinayaan iyo sidoo kale in halkaasi ay ka baadigoobaan maleeshiyada la sheegay inay dilaal halkaasi ay ka geysteen. Sidoo kalena ciidamada Gorgor ayaa waxa ay bilaabeen howlgal amni xaqiijina oo lagu baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dagaalka khasaaraha ka dhaliyey ee shalay halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaana waxaa la sheegay in uu ka dhashay khilaaf xoogan oo ku saabsanay guddoomiyaha waaxeed cusub, kaasi oo dhowaan guddoomiyaha degmada Warshiikh oo u magacaabay deegaanka Bashaqle. Khilaafkan ayaana waxa uu sababay isku dhac culus, iyadoona halkaasi ay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Muuse Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Xaadoole halkaasi oo ku dhintay. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Daarusalaam ayaa saddex wado interloga maanta waxa ay ka dhex dhigeen halkaa.
Shacabka ha loo celiyo taladii, ha loo celiyo. Ayagaa iskale. Qofkay rabaan ayagu ha soo doorteen, qofkay rabaan ha diideen, shacabka talada ha loo celiyo. Marka intaas weeye horta inta la isku diidan yahay. Horumarkaas aad arkaydiin oo dowladdu ay wadaa, dad badan oo uu leeyahay oo Soomaali iyo ajaanib intaba ah. Marka waxaa laynka rabaa maanta meesha aan marayno oo magaalada Muqdisho ay marayda, gaar ahaan magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka. Ma shalay magaalada Muqdisho amnigan ahaa jirta? Ma sida laamiyada aad u maraysiin oo maaragtay aad qof idin colaaya la arag oo maaragtay maxay ahayd arrintii la dhihi jiray xiriir samee iyo maaragta laabo iyo ay dhikaarkeen, waxaas miyaad shalay jiri jiray? Maantay sideedaba horumarkaas aad arkaysiin adinkuna qayb weynaa ka tihiin. Haddana waxaa laynka rabaa dowladnimada iyo macaankeeda waa aragnaye, halkaas inaad maaragtay ka sii wadiin, degmadayna aad dhisatiin, jidadkiina dhisatiin, nadaafadda ka shaqaysiin.
Amniga ka shaqaysiin, degmada aad garab istaagtiin. Degmadu sideedaba dowladda iyo gobolka dhammaan ayadaa wakiil u ah. Marka la shaqeeya degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Daarusalaam waa mahadsantihiin, khayr aan iniin rajaynaynaa, Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay degmadan oo degmooyinka asaageeda lambar one u noqota hadduu Ilaah yidhahdo. 20-ka degmo oo gobolka Banaadir inay Daarusalaam lambar one ka noqotaa la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay gudoomiye.
Mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, saaxiibkay Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenada degmada Daarusalaam, odayaasha dhaqanka, maamooyinka manoogayaasha ah ee heer degmo, dhallinyarada, bahda warbaahinta, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaa runtii maanta sharaf weyn oo ah in aan dhagax dhigayno saddex waddo oo interlog ah oo laga hirgelinayo waaxdan Rati Weyne, gaar ahaan laanta Bilicsan. Taa uu noo dhagax dhigayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, walaalkay Maxamed Axmed Diiri Yabo. Runtii ma aha maalintii koowaad ee aan dhagax dhigayno waddo. Maanta waa maalmo ka mid ah taariikhdeenna oo heer degmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii waddadan oo raf aheed oo bulshadu ay ku dhibaneed inaanay dib loogu dhibaatoonin. Waddooyinka waxay dabcan ay muxuu ahaa ay soo kordhinayaan bilic, nadaafad iyo isu socod bulsho. Kaliya waddadan maahana, waxaan rabnaa saddex waddo feeska koowaad ah, waddooyin kalena way ku xogi doonaan laantan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa areadan inaan dhammaan ka dhigno interlock, annagoo xejinaynaa, annagoo xejisanaynaa kaalinteenna dalxiiska degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan waddadaana aad muhiim noogu aan ka bilownay. Waddadan waa waddada ka soo leexanaysa laamiga, waa waddada gelaysa beerta Daarusalaam. Ayada ayaan ugu hormarinaa maadaama ay bulshada u tahay waddada ugu muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa ciidda bulshada noo imaan doontaa inaysan maalmaha ciidda bulshada noo imaan doontaa inaysan ku lugaynin carro, oo ay waddo cusub oo interlog ah ay u soo maraan beertaan rajaynaynaa. Dhammaan waaxaha inteeda kale, mudane guddoomiya, waxaa ka socdaa mashruucan interloga ka socda. Waxaan u malaynayaa waxaan joognaa muddo 6 bil ah, waxaa noo gebagabowday 12 waddo. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa saddex waddo meeshaana, ugu yaraan lix kalena way noo socotaa. Reer Daarusalaam waa mahadsantihiin. Reer Daarusalaam waxay cagta saareen waddadii horumarka. Reer Daarusalaam waxay cagta saareen waddadii guusha. Si wadana ayaan uga wada shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waaxaha iyo laamaha kullina waxaan ugu baaqaynaa inay diyaargaroobaan, inay quruxsadaan deegaankooda, bacdal qurxinna inay muxuu ahaa ilaaliyaan nadaafadda waddada iyo bilicda, oo ay ogaadaan waxa hor yaallaaho inay hantidoodii tahay oo inay ilaashadaan insha Allah rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta nala joogta, waa mahadsantihiin si gaara maamooyinka qaaliga ah ee aan ku jeclahay. Allah idin sharfo oo muxuu ahaa markasna garab taagan. Waxaan rajaynaynaa inaan hore usii socon doono. Microfonkana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye, soo dhawaaw.
Annagoo dad muslin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan sugu keena maanta oo qamiis oo Ramadaan ah, degmada, guddoomiyaasha dhaqanka, haweenka, kulli culamo awdiinka inta meeshan kasoo qayb gasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxay noo tahay haddaan degmada Daarusalaam nahay ee haddana qeybta waaxda Rati Weyne, waxaa maanta guul noo ah annagoo wadoodhinkii saddexdii waddo ee beerta soo gelaysay noola furay, noola dhagax dhigaayo, noola saaraayo. Mahad weynay noo tahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye waaxiidyada, guddoomiye laameedyada, xokeeyaha, kulli intii degmadaas mas-uul ka hayso. Sharaf iyo nidaam aan idiin haynaa, waa idiin mahadcelihaynaa. Anoo ku hadlaaya afka deegaanka nabadoonyada ee Rati Weyne, waa idin mahadcelihaynaa, haddana waa idin mahadcelihaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo degmada Daarasalaam. Mero Salaad Dhuxul ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, kulli inti oo mas-uul mamahanka soo qayb gashay.
Waa mahadaan idin celihaynaa annagoo wadadan koow ee hadda noola dhagax dhigo waayo oo untuleen la saaraya, laba kalena ay noo dhiman tahay, shaqadoodana lagu oo lagu diyaar oo lagu jiro. Aad iyo aadaan idin mahad celihaynaa, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay nabadoon Shoba.